Halkan waa Dalwanaag Media. Subscribe dheh si aad u hesho muuqaalada aynu soo gelino mar waliba oo xambaarsan faa'iidooyin iyo macluumaad badan. Like iyo comment isku day inaad nagu dhiirageliso. Magacaygu waa Maxamed Cumar Maxamuud Baakaay. Waxaad naga heli doontaa macluumaad ku xiise geliya oo aad u riyaaqdo. Saaxiib dhowna la noqo si annagana aan kuugu soo baahino macluumaad xiiso badan oo aad wax badan ka faa'iido. 15 cudur oo halis ah ayaa laga qaaday cabista sigaarka. Kooxa saynisyaanaha oo ka tirsan jaamacadda la yidhaahdo King's College London ayaa daaha ka qaaday natiijada daraasad cusub oo ay sameeyeen, iyaga oo ku xaqiijiyey in sigaar cabistu ay ka dhalato xanuuno ku dhaca maskaxda qofka bini'aadamka ahi. Goor sii horeysay ayaa daraasado kala duwan oo la xidhiidha sigaar cabistu waxaa lagu xusay in ay keento cudurro ku dhaca sambabada, iyada oo habka neefqaadashada uu keeno dhibaato culus, kuwa ku dhaca jirka qofka islamarkaana uu sababo saamaysa iyo sidoo kale mid xusuusta lumisa. Cilmi baaristu waxa oo kale oo ay xusaysaa in dadka sigaarka caba ay sidoo kale u nugul yihiin cudurka stroke la yidhaahdo ama qalqalka iyo dhiigkarka, miisaanka jirka oo kordha iyo guud ahaan muddo 8 sano ah oo qofku iska dareemo xusuus la'aan. Sigaarka waxaa laga sameeyaa caleenta geedka dhirirkiisu ama joogkiisu uu yahay 1 mitir. Geedka tubaakada ee tobacco tree loo yaqaano caleentiisu gebi ahaanteed waa sun, laakiin iniinta geedkaasi aad bay halis u tahay, nafleyda way sumaysaa oo ay dishaa. Dhowr dhibcood oo ah casir laga sameeyey iniinta geedkaasi waxa ay ku filan tahay inay disho oo ay qudha ka jarto qof ladan oo caafimaad qaba, sida lagu caddeeyey cilmi baaris la sameeyey, iyadoo sababtu ay tahay dareen Alle uu ku abuuray. Shimbiruhuna uma soo dhowaadaan geedkan sigaarka laga sameeyo, sidoo kalena shinnidu uma soo dhowaato kumana dul degto, ubixiisana dheecaan kama nugto. Sidoo kale baahinadu ma cunaan caleenta geedkaasi oo ay ka feejignaadaan. Waxaa xoolaha bahaahimka ah iyo si shimbiruhu shinnidu ay ka fogaadeen ayuu bini-aadamku naftiisa ku halligayaa. Tirakoob la qaaday ayaa lagu ogaaday in dadka dunida dhinta intooda badan ay yihiin dad isticmaalay maandooriyaal iyo dad qaba cudurka aidiska, dad khamro cabay iyo dad ku dhintay shilalka gawaarida. Cudurada kale ee sigaarka laga dhaxlo waxaa ka mid ah maskaxda oo xinjiraysata, kansarka ku dhaca cunaha ama booca, kansarka ku dhaca sambabada, kansarka ku dhaca beeryarada, kansarka ku dhaca kaadi haysta, sambabada oo barara, lafaha oo bolola ama jilec noqda oo jabi og, halbowlaha dhiigga qaado oo xirma, laab xanuun aad u daran, kansarka caloosha ku dhaca, kansarka ku dhaca ilmagaleenka ilmaha, ilmaha uurjiifka oo daciif noqda iyo awood darro howlgabnimo ku dhaca ragnimada ragga iyo cuduro kale oo badan. Waxaan dhammaan ay saaxiib leeyihiin dhibaatada cabista sigaarka iyo sidoo kale nuugistiisa.